Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah aroortan naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyaduu si rasmiya xalay tole loogu careema saaray koobkii UEFA Champions League, islamarkaana noqotay boqorada Yurub sanadka 2019-ka. Maxamed Salaax, boqorka Masaarida iyo weliba boqorka kulankii xalay tole, muxuu ka yidhi guushii muhiimka ahayd ay Tottenham ka gaareen iyo weliba koobka qaabkii ugu guuleysteen? Sidoo kale Maxamed Abutariika, haleegii hore xulka qaranka Masaarida, oo isaguna ka hadlay iyo weliba xogo badan oo ku saabsan wadadii kooxda kubadda cagta Liverpool guusha ee Champions League iyagoo ay ku qaaday ay usoo mareen. Waxaanu idiinaynaa Pochettino muxuu ka yiri kulanka qaabka xidigihiisa looga adkaaday, Klopp oo isagu farxadiisa qarsan kari waayey kadib wixii dhacay, gaar ahaan markii koobka ay ku guuleysteen, Jose Mourinho oo isagu ka hadlay caqliyadii Klopp uu adeegsaday guushii Pochettino uu ka gaaray, rikooradii laga bartay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Jamaahiirta iyaguna u codeynaya Maxamed Salaax in la siiyo kubadda dahabka, balse Van Dijk oo isaguna la weydiiyey suurtagalnimada haddii uu ku guuleysanayo abaalmarinta Ballon d'Or, balse waxa uu u sharaxay xidig kale. Waa kuma xidigaasi? Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiiso badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa noqotay boqorada Yurub kadib markii si rasmiya xalay tulo loo caleema saaray, islamarkaana garoonka Wanda Metropolitano ay ku dabaaldegeen markii ay ku guuleysteen koobkoodii lixaad ee Champions League taariikhda. Naadiga Tottenham ayay garaaceen 2 gool iyadoo ay ka kala heleen xidigaha Maxamed Salax iyo weliba Origi ayay iyagu ku qaadeen, waxaana sidaasi naadiga kubadda cagta Liverpool markii lixaad iyadu ugu guuleysanaysaa. Markii ugu dambeysay naadiga in qaado sanadkii 2005-tii ayay ahayd, sanadka 2019-kana mar kale ayaa la caleema saaraya. Reds ayaa wado dheer usoo martay ku guuleysiga koobkii UEFA Champions League, iyadoona naadiga kubadda cagta Reds ugu dambeyn finalka soo gaartay, koobkana qaaday. 13 kulan ayay tartankan ciyaartay, iyadoona la ogyahay wareega guruubyada xitaa marka laga soo bilaabo nadiga ku hogaaminaya tababar Jurgen Klopp ayaa badisay sideed kulan oo kamid a, halka barbaro ay gashay hal kulan, guuldarana afar kulan ayay soo gaartay. Waxaa la xasuustaa in iyadu ay dhalisay 24 gool inta tartankan ay ciyaaraysa, 12 gool ayaa laga dhaliyay, waxaana shabaqeedu ilaashteen toddoba kulan ayaa la leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidaasi loo caleema saaray. Halyeegii hore xulka qaranka Masaarida iyo weliba naadiga Al Ahli, Maxamed Abutrika, ayaa u hambaliyey wiilka boqorka Masaarida Maxamed Salaax, isagoo ugu hambaliyay guusha kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku hogaamiyey, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ula qaaday. Salaax ayaa ku guuleystay kooxda Reds in koobkii UEFA Champions League ula qaado, islamarkaana naadiga kubadda cagta Spurs habeenka xalay toole iyagoo ay garaaceen. Ciyaartu waxay ahayd garoonka Wanda Metropolitano mid ka dhexeysay magaalada Madrid. Ugu dambeyna 2 gool iyo 0 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Spurs. Abutrika ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Hambalyo, hambalyo, xidiga xidigaha." Waxa uu yiri: "Waxaan kugu hambalyeynayaa koobkan aad ku guuleysatay. Sidoo kale waxaan sugaynaa inaad qaadid koobka kale ee qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeynayaa kubadda dahabka," ayuu usii raaciyay, sidoo sidaas ugu rajeynayn abaalmarintaasi uu ku guuleysto. Ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool qaabkii iyadoo uga guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Spurs, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ay qaadeen. Naadiga Merseyside ayaa 2-0 kaga adkaatay diiqyada, iyadoona ugu dambeyn ciyaartii ka dhacday garoonka Wanda Metropolitano ee wadankaasi Spain iyadoo lasoo gabagabeeyey. Mourinho isagu beIN Sport ka falanqeynaya, islamarkaana ciyaartaasi falanqeeye ka ah, isagoo garab fadhiyey tabarihii hore ee naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, waxauu yidhi: "Ma xasuusto Henderson, Fabinho iyo weliba Wijnaldum, lagu daray xitaa Milner, marka la eego inay usoo dhawaadeen weerarka xitaa. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa uma aysan imaanin rigoorada kooxda kale. Taasi waxay ahayn kuwo caqliyeysan, islamarkaana og garoonka doorka ay ka ciyaarayaan. Waxa og yihiin sida ay uu doonayaan inay u.
Caawiyaan saaxiibadooda, ayuu yidhi. Waxaan xasuustaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka iyadu doorkaasi oo kale Champions League ay ciyaareyso, ciyaartan aad iyo aad bay muhiimada u saareen, islamarkaana waa ay guuleysteen, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sidaas ugu guuleysatay koobkii UEFA Champions League, isagoo sheegay ciyaar wanaagsan oo aada u qurux badan inaan la arkin, balse ugu dambeyn ciyaartu ay ahayd mid iyadoo ay dadaaleen kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana koobkan ay ku guuleysteen. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabka kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool iyadoo loo caleema saaray, islamarkaana koobka ay uga guuleysteen nadiga kubadda cagta Spurs. Reds ayaa iyadu ku guuleysatay in koobkani ay qaado. Liverpool oo 2 gool iyo waxba iyadoo kaga adkaatay nadiga kubadda cagta Spurs ayaa ciyaartaasi kadib waxa uu isagu Klopp warbaahinta la hadlay, gaar ahaan TV-ga BT Sport. Waxauu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay wiilashan, islamarkaana iyagu waa qoyskayga," ayuu yidhi. "Aad bay u dhibaatoodeen aniga daraaddeed, haatan waxay xaq u leeyihiin inay ku farxaan koobkan," ayuu yidhi. "Waxaan daawaday ciyaarta, islamarkaana waxay ahayd mid aad iyo aad u adag. Kuwana waa ay u dagaalameen ciyaarta. Ugu dambeyna laacibintu waxay kuwa aad u qiimo badan. Waxaanu haysanaa goolhaye wax waliba oo adag kuu fududeynaya," ayuu yidhi. "Waxaan ku guuleysanayaa koobka ugu muhiimsan. Kuwani waa boqorro," ayuu yidhi, "maxaa yeelay cadaadiskana saarnaa daraaddeed xilciyaareedka waxba maysan u lumin. Muhiimaddu waxay ahayd inay guuleystaan, ugu dambeynna waan guuleystay," ayuu yidhi. Ayaa la xasuustaa in koobkii UEFA Champions League uu lumiyay naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Waqtigaasi finalka waxaa ka qaaday Bayer oo isagu wuxuu leelinayay kooxda Borussia Dortmund. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Mauricio Pochettino ayaa isagu ka hadlay ciyaarta finalka, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay, islamarkaana rajabeel uu dareemayo. Waxauu yidhi: "Waxaan ku faanayaa xidigaha, maxaa yeelay dadaalka ay ku bixiyeen iyo sida ay ugu dagaalameen waxay tahay waxaan sahlanayn. Goolka waqti hore ayaana laga dhaliyay rigoorada ah, sidaas daraaddeed saameyn ayuu nagu yeeshay. Waan ku faanayaa xidigahayga, sidoo kale nasiib darro ayaan dareemaya, maxaa yeelay goolka waqti hore ayaa naga dhaliyay. Ma qiyaasi kartid saameynta uu kugu yeelan karo gool waqtigaasi lagaa dhaliyay," ayuu yidhi. "Waan ku faanayaa laacibiintan, sidoo kale waxaan ku faanayaa jamaahiirtan," ayuu yidhi. "Dhammaanteen waa mustaxiil inaan hadalno, dhammaanteen waxaanu dareemaynaa rajabeel," ayuu yidhi, "laakiin waan ku faanayaa laacibiinteeda, maxaa yeelay waxay yimaadeen finalkaas, waxay u yimaadeen siday u guuleysan lahaayeen, qaab wanaagsan ay u ciyaareen, laakiin tacticada iyo weliba wax waliba 20 second in lagaa dhaliyo gool saameyn adag ayay kugu yeelanaysaa," ayuu yidhi. Pochettino ayaa waxa uu isagu sheegay in rigooradaasi saameyn adag ay ku yeelatay. Boqorka Masaarida Maxamed Salaax ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool iyadoo uga guuleysteen, islamarkaana mar uu isagu la qoslayay Maxamed Abutrika oo isaguna haliyey Masaari ah oo ku sugnaa garoonka Wanda Metropolitano, islamarkaana qadka ay ku wada hadlayeen, ayaa waxa uu yidhi: "Marka Reds labada goole dhalisay, islamarkaana iyadu koobka loo caleema saaray kadib, ma garan karo waxaan ku hadlo. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u ballaaran," ayuu yidhi. "Tani waa shay aan noloshaada kusoo noqonaynin. Aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay ilbiriqsyadan koobkii UEFA Champions League aan ku guuleysanayo waxay ahayd riyadeyda runtii. Xitaa markaan ahaa da-deeda 7 sano ayaan ku riyoon jiray," ayuu yidhi. Ninkan ayaa ku guuleystay isagu laacibkii saddexaad ee koobka UEFA Champions League isagu qaada, islamarkaana kasoo jeeda wadamada Carabta. Waxaa kaga horeeyay Raabax Majer iyo weliba xidiga Ashraf Xakiimi oo Real Madrid la qaaday. Sidoo kale Raabax ayaa Bayern Munich la qaaday. Waxauu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan noqdo laacibkii ugu horeeyay ee Carbeed ee laba jeer ku guuleysta koobkii UEFA Champions League, sidaas daraadeed sanadka dambe aan sugna," ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxauu yidhi: "Waxaan dhaliyay kubadda rigoore ahayd. Tani waxaan xasuustaa inaan dhaliyay kubaddii rigoorada ahayd ee finalka ee koobka adduunka xulka qaranka Masaarida xilciyaareedkii hore ay ku ciyaareen. Sidoo kale tani ayaan dhaliyay, aad baan ugu faraxsanahay umuurta," ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxa uu wax ka weydiiyey Maxamed Abutrika goobta uu kaga sugan yahay si uu isagu ugu yimaado. Laacibka Daniel Sturridge, laacibka naadiga kubadda cagta Liverpool, ayaa rikoor muhiima ku tallaabsaday, islamarkaana ninkan ayaa noqday mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee taariikhda ka galay koobkii UEFA Champions League. Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga Tottenham caasimada wadankaasi Spain, Madrid, garoonka Wanda Metropolitano, balse tababara Jurgen Klopp uusan kulanka soo gelin ayaa Sturridge wuxuu noqday laacibkii labaad ee Ingiriisa isagu ku guuleysta koobkii UEFA Champions League, islamarkaana laba jeer laba naadi oo kala duwan la qaada. 2012-kii Chelsea ayuu u ciyaarayay, Champions League ayuu la qaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool 2019-ka ayuu kula guuleystay. Hore waxa uu jiray uu kaga horeeyay Jamie Remes, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Aston Villa 68-dii iyo 82-dii kooxahaasi u kala qaaday. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa u hambaliyeysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool guushii muhiimka ahayd ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Spurs, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ay ku guuleysteen 2018, 2019. Liverpool ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Juventus ay barteeda rasmiga ee Twitterka ugu soo hambaliyeysay waxay tiri: "Waxaan ugu hambalyeynanaa Liverpool inay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League sanadka 2018, 2019." Koobkii Juventus ayaa laga saaray koobkii UEFA Champions League, gacanta Ajax ay u waayeen. Wiilashii yaryara ayaa ka Habaarsaday. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dareenkoodu waxay ku muujiyeen baraha bulshada, islamarkaana waxay u hambaliyeen qaar kamid a xidigooda ugu horeeya Mo Saalax, boqorka Masaarida. Qaar kamid a jamaahiirta ayaa bartooda Twitterka iyo weliba baraha kale ee bulshada ku qoray erayo ay ku dhiirigelinayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Mid ayaa wuxuu yidhi: "Waan ku mahadcelinayaa boqorka Masaarida Maxamed Salaax." Mid kale wuxuu yidhi: "Maxamed Salaax ayaa ku guuleysan doona Ballon d'Or, kubadda dahabka." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Maxamed Salaax wuxuu usoo laabtay Yurub si mar kale uu u ilmeeyo, isaga ayaa ilmeynaya markan, balse waa guul." Sanadkii hore Liverpool iyadu waxay ahayd mid dareemaysay dhadhanka guuldarada, balse sanadkan waxay tahay habeen kale oo Salaax isagu gool uu dhalinayo islamarkaana uu dabaaldegayo, ayaa waxauu yidhi mid kale. Virgil van Dijk ayaa isagu kubadda dahabka ku guuleysan doona xilciyaareedkan, balse waxaan jecelahay abaalmarinta inuu qaado Maxamed Salaax, ayaa mid yiri. Sidoo kale "Keligiin ma socon doontaan," ayaa mid kale yiri, isagoo gula jeeda "You'll never walk alone." Sidoo kale mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsan inaan arko Maxamed Salaax oo isagu rafaad iyo dhibaato badan kadib ku guuleysanaya koobkii UEFA Champions League. Hambalya Liverpool," ayaa mid kale. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Salaax ayaa ka fiican Sadio Mane iyo weliba xidiga Son." Sidoo kale mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Abaalmarinta waxaa qaadi doona Maxamed Salaax." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Gabadhii soo gashay garoonka gudihiisa ee iyaduu kusoo fakatay waxay fasahadisay soonkii Maxamed Salaax." Mid kale wuxuu yidhi: "Maxamed Salaax waa uu soonnaa, haddana 90 daqiiqa ayuu ciyaaray," ayuu yidhi. "Alla muxuu nin raga yahay," ayuu yidhi. Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba kaga qaaday kooxda kubadda cagta koobkii UEFA Champions League, waxaana goolashaasi kala dhaliyay xidigaha Maxamed Salaax iyo weliba Divock Origi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidaas iyadoo ugu guuleysatay koobkii UEFA Champions League markeedii lixaad taariikhda, iyadoona noqonaysa kooxda ugu badan ee Premier League sidaas sameysay. Waxaa kusoo dhow kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu inta ay haysata u labalaaban, maadaama saddex ay United haysato haata, halka kooxda kubadda cagta Liverpool lix jeer ay haysato. Jurgen Klopp ayaa isagu tababarihii afraad ee kooxda kubadda cagta Liverpool kula guuleysta koobka UEFA Champions League noqday. Bob Paisley iyo weliba Vegan Rafael Benitez ayaa kaga horeeyay. Origi ayaa isagu noqday xidigii labaad ee reer Belgium ee gool ka dhaliya finalka koobka UEFA Champions League. Carrasco ayaa kaga horeeyay finalkii Atletico iyo Real Madrid 2016 ayuu gool ka dhaliyay. Maxamed Salah ayaa noqday xidigii shanaad ee Afrika kasoo jeeda isagu finalka koobka UEFA Champions League gool ka dhaliya, waxaana Rabax Majer, Samuel Eto'o iyo weliba Didier Drogba, Sadio Mane ayaa ka horeeyay. Goolkii Maxamed Salaax uu dhaliyay Tottenham uu ka dhaliyay ay noqonaya goolkii labaad ee ugu degdegta badnaa koobkii UEFA Champions League ee shabaqa koox lasoo taabsiiyo, iyadoo la ogyahay 1 daqiiqa 48 sakan in lagu dhaliyo goolkaasi, walow 2 daqiiqa loo qoray. Goolka waxaa ka horeeya gool final la dhaliyo UEFA Champions League kii Maldini uu dhaliyay Liverpool ayaa laga dhaliyay waqtigaasi 2005-tii ay ahayd, 50 sakan keliya ayaa laga dhaliyay. Arnold ayaa noqday xidigii ugu da-da yaraa ciyaarta finalka isagoo ciyaara laba xil ciyaareed oo xiriira, islamarkaana isagu 20 sano iyo 237 maalmood jira keliya ayuu 2 sano xiriira Champions League ciyaaraya. Kuwii ka waaweynaana meelaha ayay wareegayaan. Difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa isagu waxa uu ammaanay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi, isagoo sheegay inuu yahay kan ugu xaqa leh abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2019-ka. Van Dijk ayaa isagu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League, islamarkaana door weyn ayuu ku lahaa, kulamo badan ayuuna fakiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaarta markii ay soo gabagabowday oo Tottenham 2-0 kaga adkaadeen ayaa wax laga weydiiyey kubadda dahabkii cidda ku guuleysan karta. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Messi inuu yahay laacibka ugu fiican, sidaas daraadeed waxaa waajiba Messi in la siiyo Ballon d'Or-ka. Haatan kama fakarayo taasi, laakiin haddii aan ku guuleysto waan qaadan doonaa oo ma dhihi doono Messi ayaa ku guuleysta," ayuu yidhi, "laakiin waxaan hubaa Messi inuu yahay kan ugu fiican caalamka, sidaas daraadeed ha joogo final Champions League ama yuusan joogin," ayuu yidhi. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Toni Kroos ayaa isagu u hambaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo tababaraha isku wadanka iyo Jurgen Klopp kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool iyagoo ay qaadeen. Ninkan ayaa u hambaliyay kooxdaasi kadib markii 2-0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Bartiisa rasmiga ayuu kusoo qoray: "Waxaan ugu hambaleynayaa Liverpool, hambalyo hambalyo Jurgen Klopp," ayuu sii raaciyay. Liverpool ayaa hore koobka UEFA Champions League uga soo reebtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo cadaawad xoogan ay kala dhexayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse ninkan Jarmal ahaan ayuu ugu hambaleynayaa. Real ayaa looga saaray 16-ka koobka UEFA Champions League, Ajax ayaana iyadu ka reebtay oo ka habaarsatay. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.